Ardayda waa laga soo dareeriyey, Ilaahay ogi. Meelana odaygana maanta dharbaa hooyadiina allaa ku yaala wuuna sariyo.
Keewey waa kaayo waa.
Xinif xinif odaygan gudoomiye.
Xinif baa idin soo dhirbaaxay.
Haa, heshiiskan dowladda iyo Etoobiyadan iyo Somaliland xaalad serious naga soo gaadhay.
Maxay yihiin marka?
Waa xaaladda naga soo gaadhay. Waxaana la leeyahay Itoobiyaanku aabihin wase madakada iyo dibadda dadku iskuma wada raacsana, waa shicibku ma raacsana waxay dowladdu ay ku hadlayso.
4 ወር የቤት ኪራይ አለን። እኛ እዚህ ላይ አሁን ያለነው በረንዳ ነው፣ ሜዳ ላይ ጥሎናል።
Haa, kira 4 biloodoo nagu leeyihiin. Dee guriga naga baxa bay nagu yidhahdeen, ma hayno innagana shaqana ma hayno, waan xanuunsanayna qaar. Muuse Biixi dee inay noo eego kiradii naga bixiya.
Maxaad ka cabanaysaa? Soo dhowaada bal.
Afar bilood.
Dadkan oo ah hooyooyin Etoobiyaan ah ayaa halkan ku mudaharaaday, iyagoona sida oo kale dhaliilo kala duwan u jeediyey guddoomiyaha hay'adda barakacayaashii qaxootiga qaranka Somaliland. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Kira nagu leeyihiin.
4 ብሎ 4 ወር የቤት ኪራይ አለን። እኛ እዚህ ላይ አሁን ያለነው በረንዳ ነው፣ ሜዳ ላይ ጥሎናል። የምናረገው ነገር ሁሉ አጣን። ሂዱ ጥፉ ከዚህ ጋር።
Ka cabanaysaa?
Yooni siyaartan ka abanayna.
Ya.
Yooni siyaartan ka abanayna.
Maxaad leedihin? Maxaad leedihin?
Dee 4 biloodoo kira nagama bixinin. Dee shiibkaan isleenayna marka kiradaan gallaa.
Xinif ma u tagteen guddoomiyaha?
Waan u tagnay, ha. Wuuna eriyey.
Idinku?
Waxa buu yidhi daaradaydiga baxa buu yidhi. Baan dareemna innaga waan doonayna, qooti baan ahay. Somaliland wayna aqbashay, waan doonaynaa shaa'ibkii Somaliland waxba nagama yeelin.
Madaxweynaha maxaad fariinta u diraysaa? Maxay noqonaysaa madaxweynaha Somaliland?
Ee dee wax noo qabto ayaan doonaynaa, haye.
Markaa ma kiryadii guryaha laydinku leeyahay?
Haa, kira 4 biloodoo nagu leeyihiin. Dee guriga naga baxa bay nagu yidhahdeen, ma hayno innagana shaqana ma hayno, waan xanuunsanayna qaar. Markaa dee waxaan codsanaynaa Somaliland, dee waxaan codsanaynaa Muuse Biixi dee inay noo eego kiradii naga bixiya.
Waay, ii soo dhow.
Xaaladaan ku jirno xaalad serious aan ku jirnaa. Caafimaad darra waddanka, caafimaad darraa ka jirta. Dadka iyagii dhakhaatiirtay ku dhammaadeen. Gaajaa noo dheer oo gaajay u dhaceen. Qof xanuun ku jira oo gaajana u dheer tahay uu hoyla'aan ku jiro. Carruurtii ardayda waana laga soo dareeriyey, Ilaahay ogi. Meelana odaygana maanta dharbaa hooyadiina allaa ku yaala wuuna sariyo.
Keewey waa kaayo waa.
Xinif xinif odaygan gudoomiye.
Xinif baa idin soo dhirbaaxay.
Haa, waa dhibaataysanahay oo la'aan baana haysa, gaajana haysa. Meel keliya ma haysano, geed aan qabsano xitaa ma haysano. Geenisaar markaan tagnana dawladda u taga bayna leeyihin. Markaan halkan nimaadnana wuuna eryanaya, waa nala dilayaa. Iminka saaka askar waxaan ku leeyahay gacantiisu nagu soo jiijiday, gacantiisa Ilaahay gacantiisu nagu soo eriyay.
Fariintaad diraysaan muxuu yahay?
Fariintaan dira madaxweynuhu xaalad yar sariya dalkaagaan joognaa, magangelyo daan baan kuugu joognaaye. Dad magangelyo daan baan nahay, dad magangelyo daanaan nahay, dad dhibaataysan baan nahay. Xaalad degdega, caafimaad darraan haysa, abaar waxaan haysa, gaajaan haysa, ammaan darraan haysa. Xaal annaga heshiiskan dhibaataa nagama soo gaadhay.
Heshiiskee?
Heshiiskan dowladda iyo Etoobiyadan iyo Somaliland xaalad serious naga soo gaadhay.
Maxay yihiin marka?
Waa xaaladda naga soo gaadhay. Waxaana la leeyahay Itoobiyaanku aabihin wase madakada iyo dibadda dadku iskuma wada raacsana, waa shicibku ma raacsana waxay dowladdu ay ku hadlayso. Waxaana leeyahay maxaa ahayda dhibaata ma dalkaygaad qaadanaysa.
Fariintaad diraysaan maxay noqonaysaa?
Xaaladaan ku jirna madaxweyne, mudane madaxweyne, xaalad deg serious aan ku jirna, si degdeg ah xaaladda yadan hoos u eg. Magan Ilaahay baan ku nahay, magan Ilaahay.